Gabadhan waxay dhahdaa, soo kuwii lalahaa way isfureen, waaba naxay bee. Soomaali dhib badanaa. Waxa uguma qoran hooyo macaan, mahadsanid abaayo. Horta shalay ilaa maanta dadka dhan saaidii isoo wacaayeen, masoo wacaayeen, waa yaabnay aniga Mawlid. Waxaa ka yaabnay xagga Soomaalida liiga furay, ilan ninkayga waaba wada joognay, waa yaabnay, waxba kama soo qaadin. Laakiin hadda waxaan videoga usoo duwaa dad badan oo wicitaan number iiga haynaa jirta oo jecel oo ka xumaaday, soo inaa qanciyo darteed. Waxaas waa been. Gabadha videoga soo gelisay YouTube-keeda markaan daawadan TikTok la arkay sawirada lasoo dul saaray, kadib YouTube-ka aaday, waa soo fiiriyey. Waxay ka hadlaysaa naag oo caan ah oo Nairobi joogto oo minyaro ah, yacni ninka ayada qaba bahweyn uu sii leeyahay, gabar kale uu hore u lahaa, kadib guursada ayada, ninkana uu dibadda ka yimid. Soo aniga ninkayga qurux joogaanahay, dibadda maana ka nimid. Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, aniga minyaro miyihi, ninkayga xaaska waadii xaas labaadba ma qabo, aniga keligay i qabaa. Waa fahanteen oo maleynayaa. Minyaro ma ihi, mana jecli inaan minyaro noqdo. Yacni ninkaygana dhaho habeen wanaagsan ma jecli uu guri kale iga sii hoydo. Walba saa hadday dhicis inaan iska joogaa dhaantaa, laakiin wiilkaasoo banaanka joogo garoobeen ayaa noo garoobeenaya isguursanay. Ilaahan isku keen barakeeyo. Laakiin waxaan ii sheegayaa dadka warka saa ugu buunaya waxaa ugu badan dadka familka aan nahay. Qaar badan oo isoo waceen way jirtaa oo wanaagsan, sida hadday noqoto Sahri UK, hadday noqoto Qatar Idil dos, dad badan way jiraan isoo weydiiyeen, Tolmon, dad badan oo isku dhownahay. De wixii walaalo aan nahay oo aan isla dhalana, sida Baare iyo Kraniyo, ima soo weydiinayan because habeen maalin waa isla hadalnaa, way iga warqabaanba. Gabdhaheenaas kale familka aan ahan ayagoo iga warqabaan haddana waxay isdhan sii wareysta. Laakiin kuwo kale qaar aan familna, heblaay tii baa la furaa maqle, war guryihiina iga baqaysiin. Subxaan Allah, gurigayga uu dhisan yahay, iga dumina, Ilaahay ha ii barakeeyo. Teeda kale waa igu naxsan tihiin. Naag shaqaysato waxaan ahay faraxsan oo ninkeeda qurxiisatay, ayada saa un qurux badan nolosha ku jirto ayaan ahay. Waxba ha iga xumaanina, noloshiina reeraa leedihiin, waana la qabaa, noloshiina qurxista.
Baryahan iyo horta waan xanuunsanayay, 2 cisho 3 cisho waan jiifay. Wuxuu maan soo kacay dadkiioo afcaaga, ilcaaga, wejicaaga, madax caaga. Waa dadka goormay noloshii qawdeen isneceniyo waaramadii goormay wejigan caaga iyo indhahan caaga iyo ilkahan caaga iyo waxaan hayseeyey dadkiiyo qof aan garanay, dadkii aan garanayayba sawirkoodii aanu sarrayn oo wada caaga umaan toosay. Anigoo ku hadlaya fadhalinyarada reer Somaliland, waxaan maanta rabaa halkan inaan ka bogaadiyo askarigii la wadaagayay dareenkiisa wadaniyadu ay ku dhahan tahay shacabka Somaliland ee la dabaaldegayay iyo jaranka booliska ee dilacsiiyey generaalka iyaga Maxamed Sayadi Dabagale. Magaca laakiin waa ka bedelnaa, waa janno gale weeyaan. Maalintii qof soo xidhaan iyo qof ay la haadaan baynu garanaba, hebel baa la xidhay. War maanta wax loo baahan yahay qabtaan ee janankeenu noo qabtay, ciidankeenu noo shaqeeyay, maxaynu u sheegi weynaa? Maalintii qof soo xidhaan buu inaga sheegnay, TikTok iyo media la taagnay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Kusoo dhowo Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Maanta wararkeena yaabka badan ee aynu ugu horeynayno ee isku dhafka ah waxaa ka mid a fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays oo waxa weeyaan xanuunsanaysa, iyadoo ka codsatay bulshada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool inay usoo duceeyaan oo ay isla garab taagaan ducada oo ay ku kaalmeeyaan.
Waana jecelahay inta xun Ilaahay shartooda hanaga gudbiyo oo markasta wax xun faafinayaan, inta wanaagsanna waa idin jecelahay. Iisoo duceeya oo xanuunsanahay. Caawa igu horeysa aa soo hadlo oo businesskii wax kasoo hadlo. Marka waa iska yar xanuunsanahay, Ilaahay isoo barya gabdhiin inuu Ilaahay inii caafiyo. Kuley kheyr le waaye, wax faa'iido ku jira le oo la xanuunsanahay. Marka waa dareemi kartiin marka oo maxaa la dhihi jira caafimaad qabo 90-ka snaabka soo dhex taaganahay, laakiin xanuunkan waxa waa dambi dhaaf waaye. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Waana jecelahay meel walba joogtiin.
Haddaba walaasheen ayaa sideen ognahay ama muuqaalka ay kaga dhawaashisay, waxa ay sheegtay inay maalmihii u dambeysay xanuun sakaraad la ahayd oo aanay dadkeeda wax muuqaala la soo wadaagin. Rasmi Rays ayaynu ognahay inay mar walba baraha bulshada muuqaalo yaroo goosgoosa kula wadaagi jirtay faniskeeda iyo taageerayaasheeda iyo dadka aadka u jecel ee waxa weeye baraha bulshada aadka uga qiimeeya. Haddaba fanaanadii Rasmi Rays ahayd oo beryahan bashow xanuunsanayd ayaynaan kaba warhaynba. Waxaynu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ducada isla garab taagaan iyo Rasmi Rays oo dib ugu noqonaysa Nairobi oo la qabsan weynay shawigii magaalada Shigshigga. Waa war kale oo yaab badan, muuqaaladeenna ayaan ku falanqayn doonaa.
Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanka caanka ee Cabdi Ciise Cashuun oo soo caafimaado muddo dheer ka maqnaan baraha bulshada ayaa maanta muuqaal la soo diray, sidaan muuqaal hore ku baahinay, isaga oo ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan ayaanu baahinay. Balse markan Cabdi Cashuun oo soo caafimaaday ayaa wuxuu afka ku furtay dadka ilkaha iyo caagaga iyo madaxyada watow, maxaa ahaydeen madad iga dambeeyey baa soo baxay intii aan xanuunsanayay. Cabdi Ciise Cashuun oo ka hadlay waxa weeyaan askartii shalaytoola la ciyaaraysay, ka ciyaaraysay waxa weeye shacabkooda la ciyaaraysay ee ka dhacday khayriyadda ee magaalada Hargeysa, isagoo si gaar ahaana uga hadlay. Wararkeena ayay ku falaqayn doonaa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Anise Maxamed oo waxa weeyaan dhacdo xanuun badan oo waxa weeye aroosadii geerida isu bedeshay, dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday waxa weeye degmada Mareer Gur. Runtii murug ka xun oo ina soo martay maynaan arag. Sidaad halkaa ku aragto aroosku wuxuu ahaa arooskii qarniga, aroos loo kala hadhay buu ahaa. Shalay buu dhacay aroosku, daraad baan leeyahay. Runtii waxa weeyaan murugo. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahu qalbiga kuu qaboosh. Walaasheen waxay ahayd gabadh waxa weeyaan dad markaa nolosha u midowday oo waxa weeyaan farxad gelaysay. Gabadhan oo aroosad ahayd ayuunbaa hal mar la haleelay, Ilaahayna sheclaaduu ka haysta. Balse runtii waxaa dadku ay leeyihiin gabadhan waxa weeyaan runtii sida loogu soo booday ayaa ahayd geeri kadise ah oo lama filaan ahayd. Arooskii ayaa waxa weeyaan isaguna qalbi wareegay. Waxaan leenahay Allow qalbiga kuu qabooshay walaalkeen. Aroosadan oo lagu duugay waxa weeye shaleed hore magaalada degmada ee degmada Mareer Gur, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Raxmo, waxa weeyaan walaalka baadi goobaysay, waxa weeyaan waxa igu war dambeysay isaga oo galay Jabuuti oo usii socda xagga iyo Sacuudi Carabiya oo tahriib ahaa. Hooyadan oo ah oo raadinaysa walaalkeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in aanay arag meel u maray walaalkeed, aanu lala soo hadlan, balse markii ay lacag uga daba dirtay Jabuuti u marayey ay ugu wardambeysay meel u maray. Dhacdadan xanuunka badan ayaa waxa ay leedahay waxa igu wardambeysay 15 sannadood ka hor isagoo waxa weye ku sugan halka. Haddaba halkan kala xidhiidh, isaguna waa kaas. Haddii aad ku ogtahay adduunka meeluu kaga nool yahay, hooyadan la xidhiidh oo isla garabtaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan taliyaha waxa weeyaan ciidamada isku dhafka ah ee sida gaarka u labisan ee waxa weeyaan deegaanada Galmudug iyo Puntland oo amar khaasa bixiyey. Haddaba amarkani muxuu dabada ku hayaa? Wiilal iyo dilal isdabayaal ah oo ka dhacaya deegaanadaas ayaa la amray ama uu amar bixiyey qofkii lagu arko isagoo hubsita in bartiisa lagu khaarashiyo oo lagu cunaba. Runtii waa yaab iyo amakaa in bartiisa lagu basbeelo, markuu isdhiibi waayo gebigiisaba la cunaba ayuu yidhi, si loo yareeyo hubka ay dadka sharci darrada u haystaan, iyo iyadoo ciidamada lagu amray inay guri guri u galaan oo ay fitashaan oo ay soo qufaan hub macal dhulka ay qodaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan askartii waxa weeyaan baraha bulshada qabsatay ee waxa weeyaan khayriyadda magaalada Hargeysa shalay shacabkooda shucuurtooda ku muushanayay kula qaadanayay ayaa darashooyin khaasa loo kala dallacsiiyey. Runtii waa war yaab badan, askartii oo la dallacsiiyey iyo weliba wariyihii muuqaalka baahiyey oo suxufiyiinta Somaliland ee Solsho ay isugu tegeen oo ay weliba abaalmari khaasa isagana siiyeen. Waa war kale oo yaab badan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Wadajira magaalada Muqdisho, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo la khaarashiyey. Ilaahay godka ha u nuuro ayaanu leenahay. Saaka ayaa la duugaya. Runtii waa yaab, maxaa lagu dilay? Waabo xilba muhayne, guddoomiyihii horuba ahaa ee Hiiraan. Muxuu salka ku hayaa dilka guddoomiyaha in la khaarashiyey saaka xalay la cunay ee dadka afka duubanay intay qabteen ay weliba afduubeen ay hawada ku cuneen dileen baxsadeen? Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Golmudug oo waxa weeye fulinaysa ama rag ka dhana ama fulinaysa maxkamadda soo saartay dilal qorshaysnaa oo ka dhacay deegaanadaas, dadkii geystay oo saaka maxkamadda lasoo taagay. Waxaa la bilaabay dacwado ka dhana oo dilal qorshaysan salka ku haya oo ay fuliyeen dad gaar ahaa. Runtii dhacdada yaabka badan ayaa la sheegay in iyagana tiirka la geyn doono Qof kasta xukunkiisu siduu u dhaco, balse sagaalkaas nin ee halkaas soo taagan waxaa la sheegay in tiirka lagu soo xidhi doono. Wararka yaabka badan baynu falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socon. Aynu ku soconna ee dhacdada murugta badan ee aan halkan lagu soo koobi karayn ka dhacday waxa weeye degmada Mareer Gur, gabadhii aroosadda ahayd ee waxa weeye geerida kadiskaa farxaddii isu bedeshay murugada. Runtii walaasheen waxay ahayd Aniiso gabadh waxa weeyaan miskiinada oo markaa noloshu bilow u ahay, nolosha ayaa kow u ahay, balse geeridu meel ma jirto, halkan baa laynooga imanaya. Waxaan ku leenahay weynaha mar walba waxa weeyaan xasuusanow oo shidka wanaagsan hay. Walaasheen waxa weeyaan maalmo yar kadib waxa weeyaan waadigaa arka maanta way naga hooseysa. Aroos bay ahayd, nolosha ayay la midoobeysay, farxad bay dareemaysay, arooskeedaa laga soo dareeray daraad, noloshaa kow u ahaydba, balse wadku meel ma jiro, mawtulqafla unbaa u yimi. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Sidoo kale halkan waxaan murugta kala qaybsanaynaa walaalkeen waxa weeyaan Cabdiqani oo ahaa guddoomiyaha hore ee degmada Hiiraan oo lagu haarashay xali degmada Wadajir oo dad hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ay cuneen. Saaka ayaa dadka reer Muqdisho ay duugayaan iyagoo aada uga xun murugtii dhacdadii xanuunka badnayd ee xalay ka dhacday degmada Wadajir. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ee Rasmi Rays oo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay usoo duceeyaan, iyadoo baryahanba xanuun uu hayay, iyadoo sheegtay in waxa weeyaan ay la qabsan weyday shawigii magaalada Jigjiga iyo hawadii, oo ay leedahay dib baanu noqonayaa oo Nairobi ayaan dib ugu noqonaya. Balse ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay usoo duceeyaan. Iyo Cabdiciise Cashuun oo beryahaba xanuunsanaa oo soo caafimaaday oo Ilaahay caafimaadkiisa dib ugu soo celiyey, oo markuu soo caafimaaday afka furtay isagoo yaabay oo yidhi: "Waar dadkan ilkaha iyo caagaga madaxa ku wada wata maxay ahaayeen?" Isagoo weliba ka hadlay askartii la dalacsiiyey. Wuxuu ahaa Cabdi Ciise Cashuun oo beryahaba xanuun la maqnaa oo dib u soo noqday. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV lana garab iskaayo taag walaalaha baahanayaasha ah ee Soomaaliyeed aan halkan ka baahin doono. Waxaan haynaa dad badan oo ka qayb qaatay muuqaala aan halkan ka baahinay oo maanta farxadda ay wadaag ay farxadda ay dareemayaan dadkii la caawiyey aada yaabi karayn. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow